Dunuubta in lagu dhaco waxa sababa, waxay yidhahdaan culimmadu, waa laba qaybood marka lasoo ururiyo. Waxay yidhahdeen ama shahwaa qofka wadda ama shubhaa lumisay. Tan dambe maaha caawa waxaan ka hadlayo. Shahwadu waa waxay naftu jeceshahay baa dabada kaa riixaya, adoo og waxaan inuu xun yahay bay nafta iyo rabitaanka jacaylka ay rabto bay 20 iyo kun musiiboo dembi ay ku gelin. Walidaalika Ilahi subxaanahu wa tacaala baa qur-aanka ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarf dalika mataacu alxayaati addunya. Dadka waxaa loo qurxiyey oo bilic iyo wax aada u soo jiito ah waxyaabaha naftu jecesha ee dunida. Rag iyo dumar qalbigooda waa laysku xiray. Waxaa laga yaabaa rag badan meesha hadduu soo maro waxba inaan ishaadi iyo dareenku qaadin, laakiin goortay dhowr dumara soo maraan adoo isha saa u yar jalleecayaad arki. Dumarkuna waa sida, dumar badan meesha hadday maraan aad dan ugama laha, laakiin kii ragaa meelaha markuu soo maro si kor iyo hoos laga egyaaba, hadday noqotona lugihiisa xataa hala fiiriyo hala tiriye, isha waa lala raaci. Dumarkiina waxay ku maqan yihiin rag, raggiina wuxuu ku maqan yahay dumar. Walidaalika munaasabada marka laysugu yimaado kuwa ragga iyo kuwa dumarka midkii la joogaba, markii kuwa jinsiga kale waxa la xidhiira la taabto dadku way wada qoslayaan. Soo mid arag, waa waxa nafta rabitaankeedu, naftu waxay jeceshaa laga hadlay. Xoolo iyo maal, walidaalika maalkii qaybihiisa kala duwanaa, fardihii iyo beerihii iyo dahabkii iyo baa la tiriyey. Xoolana dadka waa laga daba tuuray, ilmana waa lagu aafeeyey, ilmaha jacaylkiisa oo inuu uba gaaloobaa dhici karta. Wax ragaad iska celin lahayd ilmo dartii baad isaga celin karin. Walidaalika nabigu yihi alwaladu majbanatun mabkhalatun, ilmuhu fulayna uu kaa dhigaa, bakhaylna uu kaa dhigaa. Rag iska celin markaad dhahdo, war kuwan yararka haddaad meesha kaga tagtay yaa daryeelin baad dhihi, markaasunbaa rag iska celiya dagaalkii gadaal u guran. Sadaqa la bax markaad dhahdana, alla war kuwanaa biil u baahan baad dhihi, markaasaa gacanta gadaal la soo celin. Ilmuhu bakhaylna waa kaa dhigaa, fulayna waa kaa dhigaa. Walidaalika rag dagaal la ka cabsaday baa waxaa laga sheegay inaan fulayahay baa laymoodi, haddaan dhintay ilmihii yaan kaga tegi, ilmaha yarka yaan yararka yaan uga tegi. Saas darteed shahawaadkaasay jecel yihiin buu Ilaahay. Mar kale Ilahay wuxuu yidhi qolo markuu ka sheekeynay dad fiicnaa, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna gayan. Cuqubo Ilaahay bay la kulmi doonaan. Dadkii fiicnaa dad xunxun baa ka dambeeyey oo salaadiina dayacay. Maxaa kalooy sameeyeen? Shahawaadkii naftu waxay jecleed bay ka raaceen xuduuddii rabbi ay ilaalin lahaayeen. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam jannada iyo naarta markuu ka hadlayba wuxuu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarihi wa xufat innaaru bishahawaat. Naartu oodeeda iyo hareeraheeda waxa ku yaalla waa waxay nafi jeclayd, say kuwa u caydhinaysa, u raadsanaysa, u daba ordayso unbay dalaq dhih. Naarta jannadana waxay naftu diidan tahay baa ku hareeraysano, war meeshaa waa khayr badan tahay, waxaan ka sokeeyunbay ka didi oo galba lagu kari maayo. Shahawaadkaa naftu jeceshahay marka waa waxa ugu weyn ee dadka bini aadamkaa lumiya.